Gantaalada oo rakibtay muudkaaga ha kasoo bixin. Gantaalada markuu rakibto sawaariikhda markuu xiri rabo, ma aragti, muudaa dalaq la dhahaa.
Ee Xasan anoo kula
Aniga dalaq muud. Markaa arka gantaalada inay Haa, gantaalada markaa arka inay sawaariikh bix
Way fahmay.
Dagaaloo Ingiliisada aqoonaba caaya habeen kaste.
Sawaariikh.
Maya, aniga wallaahi billahi tala hadda.
Xasan qolkiisa walaahi 5 habeen haddaan joogtid anaa jooge. Aniga waxaa arkay anuu riyoonayo oo dagaalamay. Ilmaha ii yimaada xidhiir.
Halkaa wallaahi billahi Tallaahi hawiyaha waa lagu sharfaa wallaahi, futashini iyo waxaas lee lagu karbaashaa dadkooda. Madaxdooda lagu caayaa meesha maahane hawiyaha sharafta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaan anaga madaxweynaheeniyaa tahay.
Maxaa igu soo diri weysa? Laakiin aniga faraha wax yaraa la ii soo diray, maxaa igu soo diri weysa?
Wallaahi Abtiyo, horta hore waxaan kuu soo diri waaya, runtaa kuu sheega. Ani hadda been kuu sheegi maayo. Aniga ree abtigay wiilkaas ina adeerkay ah oo xerta maxaa la yiraahdaa, ma waxaa taqaanaa, oo faamilka Macalnuur.
Xerta Macalnuur.
Haa, aa layga taabtay. Been kuu sheegi maayo, waa noo soo wada safteen Habar Gidir oo dhan, duulaan caadiya nagu.
Yaa waahe kaas?
Aarka no, aarka birmada Xasan Sheekh wiilka qaaday. Ma fahamtay?
Malaa asne waxaan ka yaabay.
Aarka inta la wacay 500 oo qofood oo fiirsay, 5000 oo qofood aa la rabay in lagu ceebeeyo oo dhiiqo la geliyo oo la rabay inuu oo ku hadlo qabiil, mi fahamtay, oo taarget looga dhigo. Asagana waa fahmay, jawaabtiisa oo ka dhiibtay, ma fahamtay? Laakiin in laysgaado oo wiilasha layska gumaado anugu yeeli ma fahamtay? Islaantan halkaa waa soo kala fiiraysa. Saacadan laga bilaabo aniga shaatiga waxaa igu jiro Abgaal Cismaan waa Ceesla Cadde, may fahamtay abti? Maku qaldana?
Intaan Ku jeclaaba intaas waa dhiiggaaga waa difaacanaya.
Laakiin maxaa keenay la wac ayay, maxaa keenay in la wac? Ma dhib buu sameeyey?
Malabo ay malabo.
Waxaa la rabaa in loo guumeeyo shiiqaalka, haa.
Fiiri, ay malaboy.
Qasqas aa la rabaa in loo guumeeyo, ma fahamtay?
Kuwiin khaskhasee beriga sheekada way fahamta cawada waxay soo korta live.
Laafay u furan tahay, haa.
Haa, way fahamtay waxa dhan Daahir inuu watay ogaatay, lugaha waa iskaga baxday.
Haa, kuwiin idabay u fadhisaa, waa arkay lugahaas kor saaran.
Laakiin fiiriya ah in la buunbuuniyo jecel yahay Dayax, aad wuxuu u jecel yahay attentionka.
Kuwiin faankay jeceshahay, kuwiin in la caayo ma jeclo, haa.
Haa, wax kastana riboosoo soo dhahaya.
Laakiin kuwiin hadday Caay dalbatay Daahir gadaashiis intay ku jirto caayay dalbata si fiican.
Ammaan ma keenaysay, ma iska fadhiisatoo he.
Marka abti oo arrintaasaa jirta in abti macaan aniga gantaaladaa ii rakiban, adaa i tababaray rakibtay. Aniga shalaydii hore rakibtay beejkeyga cawada markaa sii bixayso sii mar wax kastaa yaala waa kaasaad, haa.
Wiikaan dhanaa ani dagaal ku jiray aan ku dhafraayo weli.
Haa, maba ani waxoogaa waxbaan xeerxeeriyey, laakiin hadda aniga Waceysle oo dhan anaga duubaa noo xiran hadda, diyaarana waa fadhinaa, horaa u fadhinaa. Marka reer Galmudugow dee waxba kala qaadi mayno, waas naqaanaa, waas xeer naqaanaa, ma fahamti?
Aflagaadada Soomaali weyn loo geystay ka waran?
Haa, wiilka nooga fogaada. Anaga cidna ma aflagaadin, laakiin weerarkan oo hadda anagana lagu haayo haddee waxa waaye ma garan karo meeshay ka socoto.
Anaga waa hurdiinaa mana lagu caynwayaa, waa jiiftiin, coosaa cuntiin, dabaalaa tihiin. Anaga dad macaayhoono, laakiin wiilasheena noola dhaafo.
Wiilasha nalagaga leexdo waa hadday nabadu jirto.
Hadda ma idiin jawaab? Anoo magac Majeerteen ku hadlaya ma idiin jawaaba? Haddii kale waa caroonaysiine.
Maya, iska jawaab, iska jawaab.
Maba adi waxba kaagama dhumin halkaa, shaqo kumida daawasho ka ahaaw.
Way daawasha magac Soomaaliya baa aflagaadeeyey walaal, magac Soomaalida qofkii aflagaadeeyo.
Maya. Maya, taas way soo dhamaatay dee, gabadhi way baxday.
Taas waa dhamaatay, darbiyadii xabad madax lagu tumanay.
Fiiri, gabadhi way baxday, gabadhi gurigeedii aada dee, way baxday.
Haa, Wiilashiyaa la xanyaa la iskaga dhegan yahay meeshaan.
Gabadhi gurigeedii. Marka wiilashii fanaan, haa, wiilashiyaa la gumaadaa, la
Marka dadkii soo haray
Iyo qof kalena nuguma dhegna, Daahiraa nugu dhegana, Habargidiraa nugu dhegnayn oo
weeraraa.
War
qasqasaa xataa na haysanin.
Soomaali daaficaysa lama arkin miya?
Daahiraa Daahiraa dadkaan dhan dabka dhigu hooyo.
Maxamed, maxaa tiri?
Soomaali cid daaficaysa lama arkin miya?
Soomaali maxaa la daafacaa? Arrinta waa isku dhammaatay.
Nin Soomaali u hadlaya wili arkin, Soomaali gadaal gashanayo.
Soomaali waa hadla.
Soomaali ma isku malaysiin?
Anaga Aniga Aniga horta hore
Haa.
Anaga dhan Anaga dhan.
Soomaali ma ihi. Haa, Soomaali ma ihi.
Haa, walaa ani maanta dhan waa dhegeysanaa mugtaa meeshaan waxaa kaaga baxday qof Soomaali isku malaysa ma laha.
Yaa nahay marka?
Soota aniga dhahay Canadian boy, soo Soomaali ma tihiin miya?
Joogaanaa qurba qurbahan
Soomaali
Midaan kuu sheegayaa habeer dhegeys, hadda ka hor nin cadaan ah oo wadamada u shaqeeya, United Nationka u shaqeynaya, marka hadda wuxuu noqday retired uu noqday, ah waa 80 jir waaye.
joognaa.
Kiisa markiisa wuxuu kusoo qoray, wuxuu dhahay Soomaalida, uu dhahay wadankan way yimaadeen, jacayl uma hayaan madaxdoodana. Wuxuu dhahay dhammaantooda sida lagu sameeya ha laga daayo. Annaga haba maca Soomaali haddaan nahay, horta Ilaahay wadan qaniga wuuna siiyey, laakiin laba wax baa naga maqan. Waxaa naga maqan laba aqoon: aqoontii diinta iyo aqoontii cilmiga adduunka. Waa isla wada weynaha. Marka adigu Soomaaliya waa nagu soo aragtaye, maxaa nagu tilmaami lahayd?
Ani waxaa arkay dadaa Soomaali isku maleynin. Ani dadkaasna indhaha soo saaray.
Soomaaliya say u egyihiin marka, Maxamedow? Soomaalida say u egyihiin?
Ha noo macnee.
Soomaaliya
Haa.
Horta kow Soomaali isku maleeyaan.
Haye.
Maanta yaa taa dii lagu dhaho, Ilaahay ka cabsiyaa dhehe.
Haye.
Ilaahay ka cabsiyaa dhehe. Yaa taa maanta dii lagu dhaho Soomaaliya niidaada soo dhaceyso.
Haa, Soomaaliya usoo dhacaysa, haa.
Haa.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaa.
May, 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 yaa tahay tiraa qabiilkeygaa kuu sheegaa, haa.
Anaa ugu jawaabaya. Fiiri, fiiri, haba macan, ma markay ajnabi noqoto, markuu qofka ajnabi ugu dhahay yaa tahay, Soomaali baan dhahayaa, laakiinse Soomaalida dhexdeena markaan nahay qabiil baa kow dhahnaa, yes.
Ilaan ninka ajnabiga waxaa u dhihaysa Soomaali halaas aqoona ka raadinayno, Soomaalinimada aqoona ka raadinay markaas. Laakiin ma dhihi kartaa
Dee may adreskaygu, may, may, anigu fiiri, markuu ajnabi yimaado anigu
Habargidira maa dhihi kartaa mise Abgaala aa dhihi kartaa markuu ajnabi oo imaado aqoona ka rabtaa Soomaaliya sheeganaysa.
May. May, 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 aniga markii ay timaado qof kasta, fiiri, mid aan ka wada samana haddaba kuu sheegaya. Annagu markay noqoto ajnabi, markay noqoto yaa waxaan ku dagaalanaa adresskeenu waa Soomaali, laakiin markay Soomaalida dhexdeena ay noqoto adresskaygu waa qabiil.
Isfaano xeer adigaa tahay ninka ajnabiga markaa dhahdid Habargidira ahay mise Majeerteena ahay mise Abgaala ahay, kuma aqoonsano. Saddexda marba muxuu ku leeyahay mataqaanaa? What did you say?" Wuxuu ku leeyahay.
Ee anaga dhexdeena le qabiil isku wareegsanee.
Laakiin Soomaalinimada markaas waxaad ka raadin doontaa aqoon inuu qofka qofka ajnabiga inuu ku aqoonsado aa ka raadinay Soomaalinimada.
Sax waay.
Fahmiya?
Haa. Fiiri, ani markii oo qof Soomaali aan la joogo, Maxamed, dhegayso.
May, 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 may. Maya, sug, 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 sug. Fiiri, hal mid aan ka dhaadhacsiiyo isiga habo. Mid baan daacad kugu sheegaya.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa adna. Hal su'aal ku weydiinaa.
Haye. Haye, haye. Haye.
Midda kale, yani ma aqaan laandheernimada, yani laandheernimo iyo waxay sheegtaan qabiilada, yani waxaas saas ma u fahansan, ma fahansan.
Haye.
Laakiin laandheerinimada macnaha maxay laandheeri ku yihiin? Yani qabiilada laandheernimada sheeganayo waxay ku yihiin aan rabaa inaan ogaado inay ex caayaan, ex isdilaan, ee kale dhexdooda ee islaayaana, wadamada kalena xabe aysan ka ahayn.
Okay, su-aasha horta labaan kuu kala dhigayaa. Midna waa laandheerinimada, midna waa midda aad tiraaday ninka cad baa iska gadaysaa. Horta anigu Soomaali haddaan ahay, ninkan cad aan sheegaysinba, anigu waxaan barta burburkee intaas oo boqol oo sano markaan soo noolaa. Xitaa markuu Afrika yimaaday uu dadka guumaysanaya qaadanayay, anigu markuu u yimaado waxaan ku dhahay, walaal, naagtaada wadankaa kuma dhali karto. Horta magaca Soomaali markii anigu ay timaado ajnabi, adreskaygu waa Soomaali. Qabiilkan iyo laandheeranimadan iyo waxa aa sheegaysa waa kasoo tagnaa anigu. Etoobiya wadankaas, Etoobiya wadankaas noogu dhow, dagaalku haddii aan maanta dhacno, kuweena xitaa xabadda qaadanaya intaa dhignaa magaca Soomaali ku dagaalanaa. Qabiil anaga oo lagu Ugalama tagno cadaanka. Sababtaana ugula teginin qabiil markaa isticmaalano waa markaa isqaadqaadayno, laakiin markay nin ajnabi timaado, anigu adresskayga waa Soomaali. Qabiilkayga inuu barto xitaa ma rabin. Waana habo, adigu wiil yar baa tahay, dhalinyaraa tahay, haddaana aragtay, laakiinse anagu dad waxaa nahay horta meeshii aan farac ka nimaanay nala ka qariyay. Wadanka markaa dhehaysin jacayl uma hayaan, waa run inaa qof Soomaali nahay. Annaga dadka generationka hadda anagu aan nahay sida adigoo kale dad burbursan baa nahay, waayo qax baan ku dhalanay, qax baan ku arag aan ku baarkaysnaa, laakiin hal mid baa weli ka simanahay oo dhiiggana weli ku jira. Waa markay timaado ajnabi, adreskeenu waa Soomaali. Midda laandheernimadaa kuu soo hartay, waa runta, waad yaaban tahay dadkan laandheernimada sheeganaya adduunka maanta la sheegana heer uu sheeganaya. Adigu maanta habo ma aaminsan tahay inuu Soomaaliya yahay adduunka wadanka ugu taajirsan resourceka waxa ku jira?
Ha. Ha, waa aaminsana.
Good, maasha Allah. Okay, laandheernimada haddana mid baan kaaga dhahayaa. Horta laandheernimada iyo laangaabka asalkooda waxa laga waday waa dadku se u tarmadaan. Ma waxa hadda loo isticmaalo mise waxay ahaayeen originalka? Laba wiiloo walaalaa baa midna wuxuu dhalayaa caruur badan, wiilal badan dhala, midna waxaa laga yaabaa inuu ilmo yar dhalo. Kii caruurta badan dhalay oo u badan baa wuxuu noqonayaa laandheere. Laangaabkana laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa golaha siyaasadda markii la yimaado, qabiilada ugu badan baa la siiyaa, qabiilada yarna waxaa laga dhigaa laangaab. Laakiin anigu sida aan kuu sheegay, Soomaali haddaan nahay laba cilmi baa naga maqan: cilmiga adduunka iyo cilmigii aakhiro. Bas diin haddaan muslim nahay, laangaab iyo laandheere ma kala sheegan lahayn, waayo laandheernimo hadduu bini aadan sheeganayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegan lahaa. Marka kuwa xitaa markaa fiirisin, kuwa laandheeraha isku sheegaya iyo kuwa laangaabka ku sheegayaan waa isku nolol bay ku nool yihiin, kulli bariis qaraxay wada cunaan. Marka ku soco.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa waaye Soomaali yaa waaye, ma waxa waaye ma Afrika miya mise Carab waay?
Okay, horta anigu waxaan nahay hal dhiig. Magacyadan waxaa lagu sheegaya Hawiye iyo Daarood. Ani horta Soomaalida cilmi badan baan u aqaanaa. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey Faransiisu ahaayaa. Horta su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, Carabna ma nihin, Afrikaanna ma nihin. Originalkeena anaga waxaan kasoo jeednaa dadkii fircooniinta ahayn. Magaca Fircoon la dhaho, yes, anigu sinjiid dheer baan leenahay, Afrikaanna ma nihin. Hadda fiiri Googleka haddaa ku qortin, yaa waxaa fiiri Googleka haddaa ku qortin, waxaa lagu dhahayaa African hair, Ethiopian hair iyo Somali hair. Anigu isku sinji, wallahi run baa ku sheegaya, anigu Carabna isku dhiig ma nihin, Afrikaanna isku dhiig ma nihin.
Qoladii Fircoona tihiin.
Okay, sheekada meeshan kaa keen horta fiiriya, Soomaalida markaan ku dhaho fircooniinta kasoo jeeda way xanaaqa. Horta i dhegeyso, hadda ka hor nin asxaabiya, I mean, masaajidka asagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka khudbaynaya baa waxaa soo galay nin baa soo galay. Ninkii markuu soo galay wuxuu ku dhahay, wuxuu dhahay sheeku ka sheekeeye isaga. Horta sheekan kaaga sheekeena sig Soomaalidii inaa Ilaahay subxaan Allah ay soo qoreen.
Fircoon ilaahu sheegta maxaa waaye? Waa daati waatii no.
Fiiri aniga horta sheekadan ka haye, sheekan kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Aniga Fircoon camalkiisa aniga ima raacin. Aniga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baana muslimna waa ahay, ma fahantay? Hadda kahor sheekan kaaga sheekeynaya, Soomaalidan aan ka dhaadhacsiiyo. Nin baa wuxuu soo galay masaajidka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbaynaya. Markaasuu ninka wuxuu dhahay, wuxuu soo arkay Masiixi Dijaal. Wuxuu dhahay badda wuxuu dhahay ila dhintuu dhahay baddiise ii wada ii wada, waxa i geysuu dhahay meel sajiirad ah. Waxa igu soo dhaweeyey qof sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa aan kala garan waayo. Ninkii wuxuu dhahay wuxuu ii geeyey Masiixi Dijaal, nin dheer oo meel ku xirxiran. Marka ninka markuu dhimaya gaal buu ahaa. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa waa run buu dhahay qisada uu ninka ka sheekeynay, wuxuu soo arkay Masiixi Dijaal. Markaas wuxuu dhahay Masiixi Dijaal, asxaabtii waxay weydiiyeen, yaa Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, Masiixi Dijaal see buu u egyahay? Markaas waxaa lagu dhahay wuxuu egyahay asxaabi agtiisa fadhiya.
Asxaabiga wuu naxay, wuxuu dhahay, "Yaa Rasuulullah, maanaa u eg?" U dhahay Masiixu Dajaal. Markaas wuxuu ku dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Adigu qofka u egtaa Ilaahay kuma jaaj gareeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jaaj gareeyaa qofka shakhsiyadiisa." Ani haddaan dhahno Fircoon waan dadka faracaas ka soo haraan nahay, maaha in anigu Fircoon nahay. No, Fircoon ilaahnimu sheegtay. Yes, qaala anaa rabbukum alaclaa buu dhahay, laakiinse Ilaahay ayaa xisaabaya, waana ummadii Nebi Muuse ah calayhi salaam. Anaga shuqul kuma lihin, laakiin faracaas waan kasoo jeedaa. Sababtaa uga soo jeednaa kuu sheegaya. Anagu gabdhaha waxaa u gudnaa Fircooni. Maxaa Fircooni noo keenay?
Fircoon
Labaad Egypt anagu
Fircooniyan waay, waa fircooniyan, waa fircooniyan.
Fircooniya, haa, Fircoon ma demay de Fircooni waxaan ka wadaa dadka maxaa ahaa Fircooniya.
Fircoon qofka shakhsiga ma Waa fircoon.
Absolutely sax, fircooniintiyaa la dhahaa, haa. Ah, haba ma believe garaysa inaan fircooniinta kasoo jeedno.
Taa waa lagu waabo.
Ani Ani ma aaminsana wallah, xaasidnimada arka moogtahay.
Haye. Ani hadda ka hor waxaan dhegeysta, mataqaana, ani horta waxyaalo badan waa ka shakisanayaa. Waxaan uga shakisanaa magacaas markaa fiirisin micnihiisa yaa dadka hadda Egypt degan yaa way ka soo qaxeen. Dadkii Egypt originalka deganaa annaga ahayn. Annaga daas waa Soomaaliya jecel uma hayno, waayo wadankeena runta ma aha. Runta isku sheego, wallahi ninkaas hadda haddaa kuu sheegaya wuxuu dhahay dadkaas Soomaalida uu dhahay wadankooda jecel uma hayaan. Waa run. Maanta qofka Soomaaliga haddii lagu dhaho
Soomaalida midaa loo baahan in la fahansiiyo horta asalkooda ee kooda muslimiin ma ahan moogtahay. Diinta waa la soo gaarsiiyey, jaahiliinay ahayd. Fahanti?
Haddaba dhinaca diinta aan kaaga sheekeeyo. Annagu diinta waxaan ku qaadanay nasteexa. Sababtaan ku qaadanaa kuu sheegaynaa. Diinta annagu waxaan qaadanay asxaabtii ugu horreysay oo soo islaamtay Sacuudi Carabiya, Maka, waa la dhibaateeyey. Markii la dhibaateeyey waxay soo aadeen dul Xabashi, odaygii boqorka Harar ba waxay usoo aadeen nabadgelyo. Annagu horta Soomaali haddaan nahay sanabyo maana caabudi jirin. Waa waxaan kuu dhahayo, dadkii hore bini'aadanka Fircoon bay caabudi jireen. Markay Nebi Muuse arkeen dadka horta Ilaahay inuu jiro, ila fiiriya, Fircoon dadkii hortiisaa lagu halaagay, dadkii caabudayay hortiisaa lagu halaagay, way cabsadeen. Waa sababta Egypt uga soo cararnay aan Soomaaliya u nimaanay. Laakiin anagu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii mataqaanaa sida ay gaaladu ay Kirishtaanku qaateen anagu umaana qaadan. Soo laaba haba macaan. Okay, saa diinta ku qaadanaa kuu sheegana. Anigu diinta nasteexan ku qaada. Dadka ugu horreeya sida Carabta oo kale dil iyo dagaal kumaana qaadan. Dadkii asxaabtii ee lasoo cunsuriyey baa nabadgelyo waxay usoo aadeen boqorkii Xabash. Markii waxay kasoo degteen Saylac. Saylac markay kasoo degteen, dadkii Soomaalida meesha deganaa baa waxay dhaheen yaati. Dadkii la wareystay. Markii la wareystay waxay dhaheen, anigu waxaan ahay dad Islaam ah, waxaa u soconaa Harar baan u soconaa nabadgelyo, waxaa u soconaa boqorkii Xabashi. Waxaan ahay diintaasaa wadanaa. Markii diintay weydiiyeen Ilaahay inuu jiro, anaga fiiri bi Soomaalida xitaa intaana diinta Islaamka qaadanin, Ilaahay isnu cirka Ilaahay iskale ina Ilaahay caabudo, waxaan rumaysanahay Ilaahay, shirki dhan maana caabudi jirin. Markiiba anaga diinta waa qaadanay. Waxaana ku cadaynaysa, fiiriya, isla markii waxaa laga dhisay meesha masaajid. Masaajidkaas ilaa hadda wuu dhisan yahay. Sug, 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 Saylac buu ka dhisan yahay.
Soomaalida dad diin raadinaa way ahaayeenbo. Dad diinta raadinaa way ahaayeen.
May sug, aniga sug. Hal mar ku dhameeyo, sug yaa. Masaajidkaas isla markii dadkii aan gudbinaynay, asxaabtii hadalkoodii baa qaadanay, waa soo dhaweynay. Isla markii meesha masaajid baa laga dhisay. Markaas waxaa fiir, hadda masaajidka ilaa hadda wuu dhisan yahay. Wuxuu leeyahay laba qibluu leeyahay. Qiblada loo tukado markii loo tukanayo Masjid Alqus oo hadda ku yaala Falastiin, Alqasa, iyo ay hadda markii dambe oo la bedelay oo Kacbada loo tukado. Marka aniga Soomaalida habo isla markiiba diinta nasteexan ku qaadanay.
Waa ku fahmay taas. Soomaalida horta yacni diinta intaysan soo gaarin ka horba eekaa diinta raadinayeen, fahanti? Dad oo raadinaya ahaayeenbo, laakiin wax soo gaarsiiyo aa mataqaanaa eelacsanaayeen. Kolley waxay soo gashay sidaa maqlay.
Haa, because waxaa u raadinayna shock baa nagu dhacay. Fiiri, Soomaalida waxaa lagu hor cadaabay Egypt. Aniga fiiriya Egypt hadda qisadeeda markii la fiiriyo, aniga horta hadda ka hor waxaan dhegeystayaa.
Nin Faransiisa jiray ah. Ninkaa Faransiiska wuxuu dhahay, Fircoon buu dhahay, ninkaanuu dhahay intaasoo boqoloo sano ka hor dhintay jirkiisa muxuu isku bedeli la'yahay? Waa inaan keeno dawadaas ninkaa loo isticmaalay. Marka adduunka oo dhan dadkan sayniska baaraa intay intaasoo bilyan isku soo arooriyey baa ninkan loo keenay. Wuxuu dhaha waan baarayaa. Egypt waxaa la siiyey lacag badan baa la siiyey. Markii lacag badan la siiyey, adiga waxaa lasoo qaaday boodigaa lasoo qaaday, boodiga waxaa la keenay France la keenay. Ninkaas marka wuxuu baaritaan dhan buu dhalay. 6 bilood kabacda qalabka adduunka maanta la isticmaalo kii ugu sarreeyey baa lagu isticmaalay. And then natiijadii ugu dambeysay markuu yimaaday ninkaas, alla magaciisana soo raadiyay waayo qisadaas long time aa dhegaystay. Markaas waxaa la dhahay ninkii dee 6 bilood kabacdi adduunkii dhan sugaayo dadkii uu haddana khudbadii soo istaagay. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhintay biyo ku dhintuu dhahay. Markaas isla markiiba dadkii intaa saa u fiiriyeen waxay dhahaan, waray dhegeyso, ma wax cusub baa noo sheegtay? Diinta Islaamka already sheegtay intaasi. Markaas wuxuu dhahay, diinta Islaamka se u sheegi kartaa? Yaa sheegay? Sa waxaa lagu dhahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ninka wuxuu dhahay, ma dhici kartuu dhahay, maanaa intaasoo qalaba sameeyuu dhahay oo ninkan intaa ka ogaaday 140 sano ka hor, nin sidee buu u samayn karaa ninkii intii waxaas? Marka ninka laba wax buu baaray. Wuxuu dhahay dadkii meeshaas deganaa uu dhahay xaggee aadeen? Waayo wuxuu dhahay dadkii markii qisadaas ay dhacday biyaha dadkaas mucjisa ku dhacday, dadkii originalka fiiri. Hadda dadka Egypt deganiya waa Carab kusoo qaxday, ma aha dad originaala. Markaa fircooniintii fiirisina fiiriya xageebee ilaa ay hadda buuraha waqooyiga iyo bariga fartooda ku taala. Even xitaa qabiilka Shiikhaa la dhaho Egypt meelaha hadda la qodqodo wuu ku yaalaa. Adduunka meel kale relationship lalama lahayn, waxay la lahaayeen bariga iyo waqooyi. Markii ay qisadaas ku dhacdayna annagu waan soo cararnay, waxaan kusoo qaxnay connection xaggaa la lahayn, dadaa is afahmayno, isku dhaqannahay, isku sinjina. Haddana aniga dhiiggeena markii la baarayaa Soomaalida hal sinji baan nahay. Waxaan Hawiyaha iyo Daaroodka aniga waxaan belief garaysanaa markay dadkan soo qaxeen waxay dhaheen qof kale ma caabudeyno, waxaa waa jaraynaa, Ilaah baa caabudsanaa. Daas waa anaga already islaamnimada waa markaan kuu sheegay asxaabta intaas dadkan soo gaarin waxay dhaheen anaga waxa aan sheegaysaa waxaa belief garaysanahay Ilaahay Arraxmaan inuu Ilaahay cirka leeyahay dadkan siya waxa because fiire markaa Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon iyo dadkii la socda loo halaagaya, Ilaahay hal mar intii badda saa loo kala jeexaa lagu halaagay dadkii. Marka ninka caabudaya maxay sameeyeen? Way soo qaxeen. So Soomaalida, yes, mar kasta aniga fiiri xitaa Nebi Muuse Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse waa nebiga ku xigaya adduunka. Inta badan dadka waa aragtay waxay caabudi jireen sanabyo. Maka waxay ahayd meesha internationalka dadkii sanabyo iyo waxa. Soomaaliya maana caabudi jirin, awayaashan maana lahayn, duurkana dad ku noola ahayn.
Sheeko ku waaya.
Soco.
Sheeko ku waaya maqli.
Soco.
Yuuskaa yidhahdano. Yuuskaa yidhaahdo. Sheekooyinka noocaas dadkaa mar rabaan umaleynaya.
Maya,
Sheekada noo bedel, nolosha caadiga noogu bedel.
Haa, nolosha caadi aniga dadka waxaa macno dhib naguma haysa asloonka adigo aad aaminsan tahay. Anigu su-aalaha adun baa kaaga jawaabay, adun baa ku cilmi celinaya. Marka noo bedel, muhiim ma aha dadka.
May way ka caajiseen oo way kala carareen ma.
Hay, tan ka waran.
Tawa.
Asaga ku soco ku dhehe, asaga ku soco ku dhehe.
Maya, ila futashinni waa marba heere u labisanay. Maxaa gabadhu miyaa? Fiiri, Nimca ma joogtaa? Nimco Mustaf ma joogtaa? Nimca ma joogtaa, walaal?
Gurigeeda joodar gurigeeda ma yaala miyaa baa lagu fariisto meesha lagu iibinaya sii soo sawirtay?
Haa, meesha lagu iibinayo waa inoo ujeedido waraa horaa ku fahamtay ka war.
Waa kiimiya uga sawir camal.
Meesha lagu iibinaya tagtay ku fariisatay sii soo sawirtay.
Haa, bal fiiri meeshay tagtano ee iskaaga soo sawirtay. Mar walba way qaawan tahay ayada, shuuba qeyr male. Fiiri, Maxamed Cali, meel ma heshay abti?
Meel intee maxaa ka daa?
Meel wax laga habaysan karo.
Meel wax laga habaysan karo iga doogeen oo taliyo sheekadan.
May, meelaha oo caadi waxaan
Markuu guriga tago, markuu guriga tago, idinkan horar ka daa.
Maya, maya.
Ninkan dhalinyaro waayo. Sheekada inaa horta ninkan wax fahamsii. Maxaa u diidantihiin? Qof bini aadan waay.
Maya, Xasan, intaan
Hadda America, hadda gabadhan meeshay ka shaqaysatoo kale way og tahay bilaash asal asal way isqarqarinay, way og tahay taraaglayaalaa jiro. Canadan waa isku mid, taraaglayaal iyo walaaxaa jiro. Ma fahanta adiga? Waxaa u baahan tahay marka nololaa u baahan tahay, ma fahanta abti?
Sax.
Dadka marka guryaa jiro hadda. Okay, kasoo gudub Jowhar. Jowhar meel oo ma lahayn miya caan ah? Soomaali meelaha caan ahayn ma leh.
Joor caan waa maxaa? Joor magaca caan eh.
Maya, Xamar oo kale hadda, Xamar oo kale waxaa caan ku tahay Buurkaroole, meel wax laga helo. Waraa sii fahamsiiya Soomaali, waa kuu soo laabanaa.
Xasan Canadian boy, nin wax og waa tahay, maxaa isku qarqarinaya?
Kaleeno Xasan, Xasan, Xasan caadi maan.
Qoftii hadaa suurkii hadaa ma arkin weliya. Qoftaa ma istaqaanaan?
Yaa waay, qabtee waay.
Gabadha halkaan saaran.
Aqaan, walaashii waay.
Way ku jeceshahay, ka waranay?
Walaashii waay tago.
Yaa?
Walaashii waay.
Ma qurxoona?
Waa qurux badan tahay, laakiin walaashii waay.
Ee walaashaa way kugu haystaan oo.
Maya, Soomaali mari baan, laakiin walaashii waay.
Boy, dhiiqaa waa lagu gelin lahaa.
Halis waa wallah, dhiiq way taqaanaa sida qofka loo geliyo. Qofka dhiiqa in la geliyo wax ma barto, mogtahay.
Adina waxaa iskuul ugu soo baxday asal dhalad.
Halis waay, halis waay.
Waa intee joogtaa, ma Garowe?
Adaa ka qurux badan asal.
Aniga waxaa.